Magaalada Ceerigaabo waxaa maanta si weyn looga xusay 18-ka Mey oo ku beegnay 33 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo laabatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo ku beegnayd 1991-kii maanta oo kale. Munaasabadan xuska ahayd oo munaasabadihii hore si weyn looga soo agaasimay marka loo eego qaabka bulshada iyo dowladda uga qayb qaateen, islamarkaana maalintan weyneeyeen.
Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogtiin waxaanu leenahay happy 18 May.
Dhammaan saraakiisha ciidanka badda, askarta dableyda iyo xaasaskooduba waxaan leeyahay happy 18 May.
Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo jananka ciidanka asluubta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, waxaan leeyahay happy 18 May.
Waa maalin caana, waa maalintaynu dabaaldegaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyo iyo horumar. Dhammaan dadka halkan jooga ee reer Ceergaabo ama reer Sanaag waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaamayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii muddada wiigga ah ama labada wiigba ka shaqaynayey magaalada dabaaldegga diyaargarowga 18-ka May. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka dhammaantoodba ee nabadgelyada u taagnaa habeen iyo maalinba.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin aynu leenahay, waa maalin wax badan oo anfaca ina tartay. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha heer Ceergaabo, anoo hal kelmad ka faa'iidaysanaya, waxa dan inoo ah nabadgelyada.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib waxaan hambalyeynayaa shacabka reer Sanaag, reer Ceergaabo ee maanta halka isugu soo baxay ee u dabaaldegaya maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaa dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay maalintan qaran ee aynu leenahay. Shacbiga reer Sanaag waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, isku duubni iyo horumar.
Maalinta qarannimada Somaliland waxaan idin leedahay hambalyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyada ayaa magaranaysaa, noloshu waa nabadgelyada. Haddii la yidhaahdo inaad nabadgelyada ilaalisaan oo aad sii xoojisaan oo wax allaaliya wixii nabadgelyada xumaynaya aad soo qabataan oo aad indho dheer u yeelataan, waxa weeye nabadgelyo la'aani nololi ma jirto.
Marka kelmadeyda waxaan ku odhanayaa, waxa qaali kugu ah dee qaalinimadu waa inay ficil badan noqoto, waa in ay dabaaldegu noqone ay ficilkeenna iyo fikirkeennaba ka muuqato, waa inay horumarkeenna ka muuqato, waa inay wadiyanadeenna ka muuqato. Maadaama naf loo huray, maal loo huray, waa inay dibudhiska qaranka u huro fikir iyo maal iyo dadaal intaba.
Waxaan dhammaan u dirayaa hambalyo shacabweynaha gobol Sanaag. Waxaannu keliya laab u soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, maayarka caasimadda gobolka Sanaag. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxadeed weeye. Waxaanu hal fariin oo gaaban aan u dirayaa bulshada gobolka Sanaag: amniga iyo nabadgelyadaynu dabaaldegan quruxda badan ku keennay, amniga iyo nabadgelyada aan ilaashanno.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay maalmaha ku leedahay saddex iyo sanad guurada ka soo wareegtay la soo noqoshadii xorriyadda iyo dalnimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May 1991-kii, oo aynu ka joogno 33 sannadood. Waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala weyn.
Maanta waa maalinta Ceergaabo ugu dadka badnayd, waa maalinta ganacsigeedu ugu fiicnaa, waana maalinta ugu nabad weynayd. Meel kastina waa barwaaqo. Ilaahay ayaynu ugu xamdiyeynaa. Cidda aaminsan in Ceergaabo wax ka jiraan, wax alla wax dhiba oo ka jiraan ma jiraan. Ceergaabo waa nabad, waa nabad. Ilaahayna waa noo sii wadi doonaa, sidaasayna ahaan doontaa.
Waa markhaati madoon gobolka in nabadi ka jirto, horumar inuu ka jiro, caafimaad ka jiro, waxbarasha ka jirto, biyo ka jiraan, macdano cusub laga qodanayo, barwaaqo badan ay jirto. Xaalado gaar ah oo goongoonni ah Oo meelo gaara ka dhici kara, meel walba way jiraan, laakiin maanta waxaa aragtaan inaynu ku dabaaldegayno nabadgelyo weyn oo caama.
Waxaan la qabaa mas-uul kasta oo halkan isa soo taagay kelmadda uu yidhi. Waxaan ka mid ahaa dadkii 1991-kii Somaliland wax ka unkay. Waxaan soo joogay goobo badan, waxaan soo taagnaa meelo badan, waxaan soo joogay dalka Somaliland 34-taa sannadood sida uu u soo horu maray iyo sida uu maanta yahay. Ninka kugu yidhaahdaa wax lama qaban waa nimaan xogogaal dhaba ahayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.